Ma unitka horta waa run oo waa wax wanaagsan in lagu dhaqmuunbaa, laakiin ayaa muhiima, taasaa ayaa mar walba important ah. Maxay tahay habka ay wax u wadaan? Markaan dhinac ka eego, waxaan is idhaahdaa laba dhinacba waan ka arkay. Anuu dhinac waan ka arkay, macnaha waxay isleeyihiin bal dadkii kasbada oo maxay ahayd tole isu jiidjiida oo dadka isu soo dhaweeya xoogaa, bal khilaafkii iyo waxyaabii xaliya oo bal kuraasida badiya oo bal sidan yeelyeela. Taa waan ka arkaya inay waxaas hawshaa ku mashquulsan yihiin, waan arkaa.
Okay, inta kuraasida ay badinayaan, may hadalka adaa sii wataa. Kuraasida way badinayaan, laakiin haddana waxaad moodaa kuraasidooda in dheeli ku jiro. Taas laftigeeda ma u aragtaa? U soco.
Nin xagga kuraasida markaan eegayo, anu sax baan u arkaya. Marka say ilaa hadda igu muuqato waa aragtidayda, waxaan u arkaa inay isleeyihiin dadka kasbada oo dadka kuraasida u badiya.
Laakiin adigu ma laga yaabaa inaadan kala aqoon dadka waxaad moodaa dheeli ee kartaa? Anigu taas waan ku
Baan kugu darayaa inaad taa dheeliga ah, taa dheeliga horta waxay tidahdaa Carabtu ridannaasi qaayatun laa tudrak. Macnahaas dadka hadaad maxay ahayd wada qanci ma qancin kartid. Markastoo wax qabato waxbaa dhiman. Marka waa laga yaabaa in meelaha qaar way banaanaysaa, waa dee nolosha caadiga ah inuu cidna cabato, cidna oo tiraahdo xagga iyaga waa loo wax dhacs. Laakiin ilaa hadda inta kaa waxaan way dadaalayaan halkii gaadhaba siday isleeyihiin waa isleeyihiin walaa ma dowlad yara ballaaran oo anaba dadkooda dhex muuqdo oo dadkooda qalab soo wadanka gudo mashaakilka dhibta dibadda kala waa ku soo waday marka soo socday. Marka taas macnaha ay leeyihiin sidaasoo deedna waxaan fahmaynay isleeyihiin gudaha miya deedna laga qabto ma jirto. Laakiin waxaa rabtay in xisaabta in lagu darsado budgetka dowladdu haysato. Taa waxaan la hadlay niman maalin dhaweed, waxaan agaasimayaala oo la magacaabay. Marka waxaan ku uri niyow sidee suuragal u tahay? Intaasoo maalin walba waxaan aragnaa intaas kuraasi oo cusub, dhaqaala wadankana waa ognahay. Marka nin maalin sheekeyn wuxuu yiri niyow dhaqaala wadanku wallaahi hadda aad u liitaa, sababtoo ah wuxuu yiri waxyaabihii badnaa ee hareeraha uga baxayay ayaa yaraaday, wixii soo degayay baa iska yaraaday. Maxay ahayd tooley dadkii badnaa ee imanaya wadanka kale u kala gooshaya bariga galbeed iyo waqooyi iyo hawdiya, dhinac xoogaa dagaaladaa saameynta ku yeesheen buu dhinac ganacsi xoog hoos ugu dhacay. Markii horena shirka Somaliland berigii horena sixir bararka aad u saameeyey iyo dagaalkii hore Laascaanood baa hore isagoo la kaca kufaya iyo suuqyadii gubtay la kaca kufaya buu haddana tani usii raacday. Wallaahi marka u malayn ma wuxuu yidhi haddaan dee Ilaahay il kala furin siba ayuu dhaqaaluhu cidhiidhi u yahay. Laakiin wuxuu yidhi qolada dowladda waxay policy waxay wadaa ah ganacsiga meel inta laiskugu soo wada ururiyo oo bal imika waxaan wasaaradda imika duulista iyo hawada xoolaha ka soo baxa in maaliyadda lagu shubo, xoolaha budgetka ka soo baxa bahashiina lagu shubo, maxay ahayd maaliyadda wasaaradda. Waa maalin dhaweyd madaxweynuhuna waa sheegay, waan malaynaya inaad dhegeysatay. Waxa wixii xoola soo wixii alla wixii maxay ahayd ka soo baxaya wasaaradaha iyo wixii ka soo baxaya hay'adahoo dhanba in meel layskugu wada keeno si dhaqaalaha loo wada ogaan karo oo deedna dhaqaalaha halkaa looga dhaqaaqi karo oo la oran karo bal maxaa dhiman iyo maxaa se la tabaya. Laakiin kolley waa culays iyaga saaran hadda, mar hadday saa u badsadeen oo saa u balballaarsadeen waa culays iyaga saaran. Marka iyagu ama ha iska googooyaan waxoo dee qiimo dhimi ha sameeyaan, maxay ahayd budgetkooda barha ka gooyaan, ama weji face kala ha sameeyaan. Laakiin waa dhaliil horta soo muuqatay oo taasi dee wadankay ka jirta. Hadday dee Ilaahay was asaaq kale inoo furo ama dee maxay ahayd soole dee waxaan ka maqlaya kii yaraa Khadar oo lahaa waxaan qurbaha waxaan raadsanaynaa maxay ahayd wasaaradda arrimaha dibaddaan dardar gelinaynayo, waxaan raadinaynaa maxay ahayd tole budget, maxay ahayd in maalgashi iyo ayaan wadanka u samayno inaan isku dayaynaa. Bal waa arkaynaa insha Allah waxay ka qabtaan. Laakiin ilaa hadda way taa arrimahaas waa arrimo jira in adeer waxaa. Laakiin markaa halkaa haddan waxaan kusii darlaan wadan maxay ahayd taas. Markaan taa laga yimaado, midh kalaa yara jira isna yara muhiima, in nimankii arrimaha dibadda qaabilsanaa si deg dega inta shaqadooda gacanta ula galaan oonay de waqtiga luminin, maxay ahayd tole siyaasaddan Maraykankana si fiican say ula jaan qaadi lahayn, si ugu deg macquulsan uga soo baxaan dee wadanka, qaarna wadankay uga soo baxaan, qaarna maxay ahayd tole wixii joogayaana joogaan, wixii kalena halkan u yimaadaan. Markaa siyaasaddan si ay ula jaan qaadi karaan, arrimihiina usii bislayn karaan oo taanu waan yara dhaliilsanaya xoogaa inuu dibudhac ka muuqdaad moodaa. Si deg degaan rabay in arrintaa si Trumpna dhowaan imaka 20-ka ayuu gelayaaba shaqadiisii.
Markaasay arrintaa ula jaan qaadaan inay hawshooda.
Waayahay, arrintan cusub ee aad sheegaysa ee qoladan beentan iyo ay dee soo ay iyo waxay isu geeyeen ila Somaliland iyo Puntland way isu furan yihiin. Reerkan weliba dee dalkeena lale way isu furan dee hadalka galay. Lacagtu dee jeebabkooday gashaado, way qaataan, way ku dhacdaa. Beentan iyo riwaayadan ay soo sawirayaan ilaa iyo hadda dowladdeena iyo cid ka hadashay iyo dee dad wax ka hadlo reer Somaliland ma jiraan.
Niyow, wasaaradda arrimaha
Arrintaa shacbadaasi waa arrin xun, arrintaa waa in laga hadlaa, yani maaha arrin loo dulqaadan.
Wasaaradda warfaafinta horta ninka loo magacaabay inuu sheekada maxay ahayd toolay, inkastoo ninkaas iska jecelo, nin wanaagsan iska yahay, nin aad u wanaagsan yahay, laakiin nin walaa wasaaraddaas waxaa ku fiicnayd raggii waxaa ku uri aad iyo aadka u hadalka badnaa ee codkarka ahaa, sababtoo ah arrintaasoo kale
Ninka wasaaradda warfaafinta waa nin aad u codkara, saad u taqaanaa ninka.
Waa nin wanaagsan horta, oo nin codkara waaye, waa run, laakiin maxay ahayd, horta waa nin degan oo nin diin lana weeye, nin aad u wanaagsan weeye. Anu waa jecel isaga ahaan, shakhsiyad ahaan waa nin aad u wanaagsan. Waa ninkii baarlamankeenana soo hayay, ku-xigeenka ka soo ahaan jiray. Laakiin niyow, waxaan rabaa taasoo kale imika waxay u baahan tahay imika oo kale taa marka laga hadlayo oo la sheegayo waa wax dee culus oo in laiska dulqaaday u baahan tahay oo tidhaahdo waxyaabahaasoo kale wax annaga naga suurtagala iyo waxa inta lacagteeda qaadataan ood meelaha la marmartaan ma aha wax dee idinka iibsamaye. Lacagina adduunka way socotaa, dee doolarka meel kasta waa marayaa, shilin kastaba meel uu maraaya. De ma aha inkastoo de wixiina horta waxaan imika midiyahan uun halkan uun dee TikTok waxaan ku arkayo ay dee qoladaas iyadoo suuqa la marmaraysay.
TikTokta mooye miyaad ku aragtay meel kale?
Niyo wararka inkastoona wararka badankooda dhegeysan, laakiin waxaa ku arkay yarka garadhaa maaragtay kuwan yaryar imika waxaaba hadda soo batay kuwan. Inagu niyo beenta ma sheegno, inaga kuweena wararka sheegaan runtuun bay sheegaan, ma ogtahay? Sheekada barabagaadada aada uguma dheerayna inaynu
Ma inagu propagandada maba naqano totally.
Shaqadeena waa maaha. Iyagu niyo waxaan loo diray, iyagu waxaad moodaa inay shaqadoodaba taga lacag lagu siiyaba, waxaan waxba aanay ka jirinba oo been aanan sideeda oo cad kaleer ah ayay ku leeyihiin. Maalin walba se wax u sheegayaan, xataa ma wada wiswisaysaa, ma dhegeysan karaysa oo ma xamilaysidba inaad dhegeysato, sababtoo ah waxa uu wuxuu sheegayo dhaniba waxbaan waxba ka jirin. Asaa idhahdaa dadna dadkan oo kale horta dadka dhegeysa may ka waalan yihiin, iyagaaba ka waalane. Marka macnaha wixii bay oran waxay leeyihiin qoladaas waxaa soo siisay oo sidaas ku yimaadeen oo sidaas caynkaas weeye oo sana kalaa loo diro caynkan, wixii beri Xamar oran jirto oo kale weeye. Marka laakiin de wax de innaga waxaa wax nagaga qaadayaa baan jirin, laakiin waa xaalad jirta oo wax jira. Laakiin dadkeen waxyaabaha noocaas oo kale waa inay taasoo kale jawaab way u baahan tahay. Waxyaabaha kale aan maxay ahayd tole aan waxyaabaha kale waa la oran karaa dee dowladda iyo halala sugayo, waxyaabaha qaar halala sugayo, laakiin waxyaabaha noocaas oo kale ah inuu TikTokta meelaha markaad ku aragtaan waxaas oo kale ah, qolada Puntland baa shalay tole wadwaday, ilaa maanta way wadeen, waa arkayey. Maxay ahayd, lacag way soo wada inta saddex iyadoo ilaa afar ah ayay soo dhigeen sawirkay, markaa halkaa dhex soo dhigteen, markaasay lahaayeen. Marka maxay ahayd tole dabkii baxaya ku qabso, kolba kii soo galaa oo oranayay saana dhacday. Marka anna waxaan ku iri dee waxa dadkii dad dowlad yeeshay oo calan yeeshay oo lacag yeeshay, haddaad doonaysa inaad ku dayataan, dacaayad un noogu soo dayday, laakiin waxba hana eedaynina, dee horta wixiina samaysta. Haddaad rabtaa inaad maanta lacag samaysataan, bari lacag baan samaysanahay. Marka taas kuwaasoo kale ah dee howlaha noocaas oo kale wixii dibadda waddankaaga kaga imanaya ayaa la rabaa inay difaac uga galno. Laakiin tan shaqada dowladda bal dowladda aynu dayno, laakiin waxay ku khaldan tahay oo sheegnay waxyaabahaas waa gaabinaysa.
Horta dee waxa TikToka ah ee dowladda kuma canaanan karno.
TikToka kuma canaanan karo, waa run, waa taas, waa run, taas waa xaqiiq dhaba, laakiin
Laakiin waa in dhalinyarada Somalilanderka ah ay iyaga laftigooda propagandada ka daba tagaan oo meelaha ay dee iyaguna ka daba qaataan.
Taan sheegaya waa
Dowladda laftigeedu waa inay samaysataa dad CBBD oo propagandada yaqaana, sababtu tahay dee dadkan haddaan lala propagandayn waxba lama wadi karo, waa dad been ku nool.
Maya, taas niyo taa inagu waa isla sakharanaa, laakiin hadda midyuhu aad buu wax badan u gooyaay oo wuxuu u baahan yahay ka dabatag, wax walba inuu laga dabatag u baahan yahay. Wax badan buu hadda saameyn ku yeeshay. Marka hadda in maxay ahayd la sameeyo iyo dad maxay ahayd dadka in dowladda de afkeeda ku hadla amaba waxaan ku dee dhalinyaro oo caalamka kale jooga oo wixii aad ula socda oo kolba xaaladii timaadaba ka jawaabi kara.
Waa muhiim. Waxa gudaheena ana waa wax la sixi karo, waxaadaa gacanta ku haysa, waxaadaa gacanta ku haysa, taas horta qaacidaha loo
Maxaad ka warhaysaa? Ninba gaadhiyaa la baxsaday baa la yidhi, taas laftigeed maxaad ka warhaysaa? Soo yara gaabiyo.
Maxay tiri inaad riyaal maxay la baxsaday?
Ninbaa gaadhiyaa la baxsaday baa la yidhi, bal soo gaabiyo arrintan, maxaad ka warhaysaa?
Oo innaga ah xaggeena miyaa mise bariga?
Maya, deegyada kuwoodii mid badha saab la yidhi oo ayaa laba gaadhi la baxsaday baa laleeyahay.
Yo, arrintaas hadda afkaaga ka maqlaya, wallahi waxba kama warhayo. Qof kale si warhaysa balse.
Waay.
Oda salaam.
Ayna doonow soo bax.
Dee waa wixii uu weligeedba dee hadiyadeenu siin jiray uun, dee baabuurteeni dhaqaalaheenu baa awalba qaadan jireen, dee uu la baxsan laba gaadhi buu la cararay weliba.
Marka muxuu ahaa? Ma muxuu hadda magacaaba mise waa kuwii
Kuwii hore?
Waa bara saabkii dee baran xukuumadda Kulmiye u joogay buu ahaa. Marka waa la bedelay, bedelkii la bedelay ayuu diiday. Markii la yidhi adeer waa lagu bedelaya, labadii gaadhi buu la cararay dee.
Marka gaadhiyood markii hore halkay joogeen? Gaadhiyood markii hore halkay joogeen?
Dee laba gaadhi waxaa ahaa xarunta gobolka ee de Baran, ma fahanti?
Marka ama Baran gudaheedaa lagu haystay baabuurta?
Walaalay, isagu Hargeysuu joogay ka wdhe.
Haye.
Meeshan uu diiday inuu xilka wareejiyo waa Hargeysa la yidhi gaari isagaa
Markaa si toos u diiday inuu xilka wareejo, si toos u diidayba?
Haa, si toosuu diiday, si toos haa.
Allah ayo dul badanaa, aniga dulbadnaanta naga badatay, ma ogti, dulqaadka faraha badani.
Labada gaari mid isagaa watay, midna wuxuu yaalay dee Baran oo gobolka lahaa dee, ma garanaysaa? Laakiin baabuur dowladeed buu ahaa, ma fahanti?
Marka okay, Baran iminka macalinka Somaliland baa sugan mise wuxuuda?
Wuxuu waa isku dhex kar soo garan mayno annagu, yaa wuxuunbaa dee meeshaa jooga, maxaan garanana soo qaaba bara saabku joogayba dee lagu yahay baabuurkii labadii baabuur.
Meel lacagaha iska qaataan, iyagoo meel walba joogay lacagaa qaataan. Horta runta markaynu dee ka hadalno.
Haa dee, haa haa.
Lacagaha waa wax la iskaga qaato oo ay dee ku magacaaban yihiin, dee weli waa un dee dalkii baa laga raja dhigin. Marka
Eeg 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 eeg, wixii kusoo maraad wax ka barataa habboon. Boqolaal mar bay dhacday. Kii Ceerigaabo ku-xigeenkii waad ogeed maanta la baxsaday, kanaa la baxsaday, hadda qaar suu la magacaabaya, kana baruu la baxsanayaa dee. Aduma gaadhuun baad sii wadaa.
Horta haye, iyaga laftigoodu yacni xaaraan bay ku jirayaan, siday xaaraan ku dhex noolaan karaan?
Dee dhiiggaaga inuu xalaal yahay ay aaminsan yihiin, maxaad hantidaada maxaad sheegaysaa? Sawgii halkaa ka fudwanaya culimadoodii lahaa ku shahiida.
Waayahay, arrimahan kale maxaad ka warhaysaa la hadlaya?
Wallahi qayb badan baan maqlaynaa Injineer Cabdi iyo isagoo baalkiile baan yaraa mashquulay, isagoo Arabsiyo News hadlaya. Waxaan dambe oo dhan walaal maan maqlaynin. Kolley nin xukuumaddu way aamusan tahay, waxay la aamusan tahayna Ilaahay baa og, ma fahanta?
Maxaa la khuurinaysaan khuuradii? Annagu waanu yaabsannahay.
Aniga quurada annagu horta waxaan u aragnay ilaan.
Waan taloan Guuleed Afx kama soo qabto, bal baabuurtan ay dhacayaan iyo tuugtanimadan aan weydiiye, bal waan u diray ha soo qabsado, bal baabuurtan iyo tuugan ha jooji.
Walaalay, waxa weeye horta waddanka gudihiisa samaad arag.
Guuleed Afx kama uu soo qabso, ila sida nolol maahe. Aynu isdilo laakiin aynu isdhacno waa ceeb.
Waa ku salaamay, maasha Allah, iwar.
Bal soo dhawow. Haya.
Khayr ma idinku baabuurta maxaad dadka u siinaysaan aad kuraasta ugu magacaabaysaan idinkaan waxba haynin? Maxaa maskaxda taagan miya?
Annagu waanu haynaa, idinka laftigiin maagu cadcaloolada iska daysaan iyo xaaraanta.
Maxaa idinka qudhiini baa been iska buuxinaya mogta, iskuma weelinaya mogta. Dadaad ila joogan ikaadi, dadaad ila joogan baad wasiirre iyo maareeyaal ka dhiganaysaan iyo baarlamaan iyo aad lacagtiina ku khasaarinaysaan. Ikaadi dee aan dhamaystay, aad lacagtiina ku khasaarinaysaan.
Maalinta laydin isugu afxakamow ee Guuleedow, haddaydan dalkaba joogin waxba cidi idinma magacaawdeen. Marka horena waa joogtaan, maalinta wax laydin magacaabana wixii waa la baxsanaysan, waa la yaacaysaan. Marka horena dee wadankaad joogtaan oo shaxaanaysaan oo dadkii baa la nooshiin.
Maxay iska soo baacsaan ne waad aragtaan arliga waa kala go'ay oo waxba idinkii ma soo tegaysaan, arliga waa kala xidhan yahay, dagaalaa socda. Idinka qudhiina maxaa idinka khaldan? Dad 20 baad hadda magaca oo tawkaadi 20 baad magacaawdeen had yeerto oo idinkaga baxayso intaasoo boqolaal oo kun oo dollar mogta. Idinka markaa kiriiri baad dhaqanaysaan miya? Marna ma maskaxdiina ma shaqaynaysa miya?
Kamaw balogaadi.
Annagu ma waxaanu idiin siinaynaa waxaan
Balogaadi.
Dad lama haysaan, dadna ma haysaan. Markaasaad 24 qof oo idiin yimi baad ba oo 40kii joogay magaalada Hargeysa ba ukaadina
Horta dhegeyso, isku dhacaya kala go' shalay buu yimi.
Waxaan waxaa iska caadaysateen last 10 years gurun baa lasii ordayseen.
Wixii tagay way tageen oo waa runo. Dee meesha ileen adigu dhahdo xoolahan ma lihide, ileen magacaygii baad
Cashuur anuu kaama helo. Cashuur anu bara ka helaa.
Okaadi, cashuur kama hadleen, okaadi. Meeshan cashuur laguma noola, moogtahay. Nin weyn baa tahay, siyaasina waa tahay. Meeshan cashuur dad laga guro aadhe, horta fakera, cashuur dadka laga guro waxaan kuma shaqayso. Waa ka baa jira adduun weynuhu bixiyo, Sweden baa bixisa, Norway baa bixisa, Ingiriiska bixiya. Ila dadka wadada waaweyn baynu nahay, mogta, caadi aan u shaqaysano.
Marka imika maka baa goboladii degmooyinkiina naga soo galo oo
Aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Balukaada ha dhamaysta walaale, balukaada.
Aan dhameeyo, mogta, ila wasa cilmiga sidan u wada.
Waa yara caadifi odaygu, waa yara
May caadifi maaha dee, si dhabaynu wada hadlaynaa, mogtahay.
Ha
Inaan wixiina idinka caadin yes idhaahda maaha, mogta. Waxaan ogahayna oo beenan dhuma sheegayo, runtaa ka hadlaynaa, mogta. Haddaad markaa runta diidaysaan waa iska dayi karnaa.
Doodaa kale iska ku soco, ku soco, ku soco hadalkaaga hore.
Sideedaba cashuur dadkan laga guro waxaasoo askara iyo waxaasoo shaqaalahay kuma shaqayso. Waxaa jira kabab ay bixiyaan beesha caalamku, mogta.
Ciidamada Somaliland.
Muurka baad gashidee.
Waa balmuudka horta ninku ha dhamaysta hadalka.
Ila waa si caadiyan wada hadlaynaa, buuq ma jire. Fakar baa jira. Eeg, marka beesha caalamku dad badan baa idinla shaqeeya, sida Ingiriiska oo kale. Waad la socota intuu bixiyo sanadkii 17 mise 27 milyan buu Somaliland siiyaa. Norway way bixisaa, Sweden way bixisaa. Sanduuqa waa taqaanaa oo ay Somaliland leedahay, waxaa la yidhahdaa Somaliland Fund baa la yidhahdaa, ogta magaca loo soo gaabiyo.
Somaliland waa tee marka? Somaliland markaa waa tee?
Somaliland waad garanaysaa, maxaad iga weydiinaysaa?
Maya, su-aashaan ku weydiinayaa, Somaliland waa tee?
Waxba ha weydiin.
Maya, ii kaadi, I don't know, qool buu iigu jiraa, ii kaadi. Ila eeg, adigu waxaa wax Somaliland lahada ma jiraan baa taadaayo.
Anigu eeg, aan kala saaro, aan kala saaro horta.
xadkan waa maya, Eeg, eeg, Guuleedow, inaadeer eeg.
Walaal, Maasha Allah, Horta aan kala saaro.
Dee maya.
Eeg, maamulka jira Maamulka jira iyo dhulka aynu kala saarno.
Inaadeer, maya. Eeg, su'aalahan qaabil. Subxaan Allah. Horta eeg, no buuq inaadeer, waan ku siinayaa, bilis. Idinku waxaad tidhaahdaan
Haddaan 2 daqiiqa hadlaba waad soo bodaysaa, daqiiqad keliya.
Maya, sorry, iga raalli ahow. Eeg, idinkaa yidhaahdaa xadka waxaad leehda ma naqaano, mana aqoonsanin, gaalka warkiisana ma dhegaysanino. Okay, haddana Somaliland baad sheegaysaa, adduunyadana Somaliland dee bowdhar iyo xuduudo iyo dowladnimay hadday kab soo qaadato, hadday adiga kugu soo qaadato iyo haddii kaleba dowladnimay kusoo qaadataa iyo xuduudo. Adiguna Somaliland Maya, eeg hadda dee mee adaa yidhi Somaliland baa soo qaatay.
Taa haddeer maynu ka wada hadlayna taa. Taa miyaynu isku diidannahay hadda horta?
Sawdigii yidhi Somalilandba ma jirto, sawdigii yidhi.
Maya, eeg, Adigu banaankaas umaad bixin. Eeg, horta yar as dhegeysano.
Masha Allah, yaa Eeg, inay doonta ay naga xumeyn, ninkan ha dhamaysto, markuu dhamaysto qodobada.
Wallaahi billahi tallahi meel wanaagsan baan kaga hayaa, laakiin ma fahmaysa
Horta may dee waa horta waa kula horta u kaadiye dee, please.
Waan ogahay,
Saddex qof baad ku hadlaysaa, u kaadiye dee, please.
Eeg, lama hor ordo qofka, ha dhamaysto, iyo chance ka helin, ha dham war, soco, ku soco.
Eeg, horta in yaraan isfahanno. Waxana waxa weeye, waxana waa wadan la aqoonsan yahay, waxana waa wadan waa dad doonaya.
Sidaa doonto Aniga si kale hayla kicin adeer.
Haya, gabadhaan uga jawaabaya maa sugtid dee waxeedii.
Maya, hawshaadii hore ku soco, kabay soo qataa, ku soco, kabsi baan kaa rabaa, ku soco.
Haa dee, eeg, iyada ay duday, ma ogtahay, laakiinse waxaan
Waa kaa qabanay, waa kaa aaminsiiyey, waa kaa aaminsiiyey.
Okay, macnaha ka doodi mayno haddeerto waa wadan iyo wadan ma aha iyo waa ku xiiqaynaa, ma ogtahay.
Warniyo balaynkaa gelina kabkaada hore ku soco.
Waa ku xiiqaynaa. Niyahow, kab baa la siiyaa, kabkaa la siiyaana waad ogtahay waxa lagu siiyo. Waxaa lagu siiyaa meesha tan inaan sida Soomaalidaasi la mid tahay la ilaalinayo inaan dib u kala yaacin, mogta, oo dhibaato uga dhicin oo waa la ilaashadaa. Weliba dee u kaadi dee, waa la soo bixina dee. Oh my God.
Okay, waaya, maasha Allah, ninkan isu daayo, qofowna ha u jawaabin ninka.
Ninkan ha dhamaysta hadalka, ma udaysaan maadareen, naga waalina meesha. War ku soco.
Yar ma waa ka bixi yar iskutaan keliya bis. Ila waynu wada hadlaynaa un oo waxaan anigu aaminsanahay waa idiin sheegayaa. Hal qof markaa ama wixii soo qabsanaya markaa hay radiyeen, mogtahay. Ila waan wada hadlaynaa, mogtahay. Afkayaan ka hadlayaa anigu, midiila kuma goynaye. Maasha Allah, waxaa ii soo qabatay aniga had yarto ishuga ii soo qabatay waxaa weeye, meesha tan waad joogtaan, gawaarideedana waad la carartaan, xoolahaygana waad cuntaan. Waa beenteed maaha, waa runteed. Anigu been ma sheegayo, waa run. Laakiinse yaa waalan? Idinkaa waalan. Dadna ma haysaan, dhulna ma haysaan, ictiraafna ma haysaan. Malaayiin doolar baa idinkaga baxa dad Hargeysa iska farfadhiya oo aan dadkoodiina waxba u qabanin.
Waan ugu
Oh my goodness.
Billahi ma
Muur baan gelaya, muur baan gelaya, wadahadal.
Waanaar soo ururi, soo ururi.
Beela gubay dadka ka aamusa. Anagu dood baanu doonaynaa inayn meesha wadaanu doonaynaa. Idina qofkii hadalkii waa ku xidhaysaa, siday dood noogu furmaysaa? Ilmaha doodaha qabaa.
Dhamaysto, anaa ku jawaabaye, dhamayso. Dad badan ka farduwane.
Soo baxo, dhamayso.
Qofka hadalku qofku wuu laakiinse qofku waa inuu isxakameeya. Isxakameeya. Aniguna muur baan gelaya intaa hadlaysaa oo dhan mogta. Haddaynu doonayno dee inaynu wada hadallo oo doodka wada hadallo wey. Ilaa anigu hadda gabadhaas soo korin, cidna ma caayin. Laakiinse fikir baan okay, khalad waxa ah marka la idiin sheego oo la yidhaha waxaas waa qaldan yihiin, qofku waa inuu waxna gacanta ugu jiraan oo uu maamulayaa oo wixiisa wax ku bixiya.
Ma
Laakiinse adaan waxna haynin, waxaagii inay iska berdaroobaan aad iska dirtid oo qof iska taagan Hargeyso oo aan dadkiisa ka soo cararay oo aan dadkiisii kugu keeni karin oo aan siyaasad kugu keeni karin oo aan xoog kugu keeni karin, in aad biilka ka bixisid. Hadduu doono qaadhankuna la bixiyaa yahu, who knows? Ma aha inaad meesha ku kiib garaysaan, inaad fikirtaan wey. Wixii aad godkii shalay laydinka qaninay inaad maanta weli ku siidsaan maaha. Waayo qofku waa inuu fakeraa oo ku fakeraa: war ninka kan miyaad haysaa? May. Dhul miyaad ka haysaa? May. Dad miyaad ka haysaa? May. Maamulkaagii miyay ku jiraan? May. Tee waay adduweynuhu hadduu sidaa ku aqoonsanayo uu ku arkaa inay maqan yihiin, laakiinse 10 20 kula joogaa dee dadka makhayaamayn mayso, odhan mayso way la joogaan, mogtahay? It's not make sense, mogtahay? Bini'aadanka inuu caqliga shaqeysa. Marka anigu tii gabadhan ku jawaabay, maasha Allah, maasha Allah. Ey, haddii lala cararo iyo haddii lala joogo iyo haddii mushahar lagaa qaato, waa that's your problem. Adigoo arkaya baad wax ku bixinaysaa nin kugula joogo hunguri oo dadkiisa ka soo cararay ayaa doonaysaa inuu qadiyad yeesho male. Marka kolley tii anigu aad i weydiiso hore taasaan kaga jawaabay. Wixii kalena dee waynu wada joognaa, si fiican oo saraaxa ah aynu uga wada hadal. Haddii su'aal kale ii qabtidna, maasha Allah, kaga jawaabaya intii aniga aan ka aqaano. War soo dhigay.
Dee inankaasaa yidhi anaa u jawaabaya.
Maasha Allah u jawaabaysa, qof kale uma jawaabi karo, annaga amarka bixinay.
Way moodka gal.
Maxaa dhacayna? Macnaha nin baaba yidhoo ku jawaabaya.
No, maasha Allah kuu jawaabaysa.
Ma iyada
Maasha Allah, su'aal baan uga jawaabay une, ila nin baa yidhi anaa wax ku weydiinayay, maxaa dhacay? Iyadoo su'aal bay weydiisay, maasha Allah.
Me waa caadi inanku karaa.
Ku jawaabaysa.
May jawaab ma jirta, su'aal baa la weydiiyay aniga.
Dhibaatada idin haysa dadka maxaa la hadalaa? Dadkii waa horboodaysaan waryaa Ilaahay yaqaan.
Aniga su'aashaad i weydiisay waa kaaga jawaabay, laakiinse wixii kalena qof kasta waa weydiin karaa. Anigu qof Qabo.
Maya. Eeg, waxa weeye waxba dhibi ma jirto. Horta marka ugu horreysa waxaad moodaa inaad cadhaysan tahay.
Ma cadhaysni wallaahi, saasaan u hadlaa walaalo.
Eeg horta Guuleed, af xakamow inaad isqabooji, cadhadana iska daa.
Anigu waxaan ka cadhaysnaa walaalo, raalli ahawo heedhe.
Maya.
Lacagta khasaaraha iyo dayaca idinka baxaya.
Maya, eeg adigu annaga, eeg adigu hadalka waad gashay.
May, anigu waxaan ka cadhaysanahay macnaha su'aashan ah maalin walba gaari laydinkala baxsanayo iyo lacag laydinka cararayo.
Adigu annaga noo danayside. Eeg Inaadeer, eeg inaadeer adigu annaga Maya, iga wallay ku dhibayna, dhegeyso.
Haa, ku soco waay. Way dhibaysaa, way dhibaysaa wallaahi. Way dhibaysaa wallaahi, tuug maalin walba sii cararayo oo dad xoolo islaamka wuxuu dhacaya, aniga way dhibaysaa. Dadka lama xaday waa la iska celiyaa.
Wareedhe, gabadh masha Allah, rikaadi ninkan dee anaa su'aalo weydiinayay, layskala barbar hadlo. Ninkan waynu siinay chance uu hadlay. Aan anigu meelihii aan doonayay adinkaaba u sheegay qofkii meelihii maaragtay doodiisa. Marka anyway, waxaad nagu tiri meeshan Somaliland baa la yidhahdaa, cashuur kuma noola ee kabay ku nooshahay. Afkaaga waxaad maalin walba naga tiraahdaan wax Somaliland la yidhaahdo ma jirto, haddana adigaa waxaad leedahay Somaliland baa la yidhahdaa, kabkaan kula leeyahay. Hadalkaagu wuxuu dhacay waxaa international communitygu ina siiya aad madaxay kusoo qaatun baan dhacayaa baan anigu u fahmay hadalkii.
Yes, well, you're right.
Haa, sax.
Anigu been ma sheegaya dee, ku soco.
Haddiiba aad og tahay oo aad waaqiciga si saxa og tahay, waxba baan islahaa oo qoladan way yaro saa wax u fahansan baan islahaa. Haddiiba aad sidaa u og tihiin oo aad og tihiin inaa waxaan leedihiin oo Somaliland idinku soo qaadato, waxaan Somaliland laydin soo mariyo, wixii Ilaahay idin qoray international community idin soo mariyo, inaa xadaan oo idinkoo bareer u qaadan kara, xornimo ku noolaan kara, ku xaragoon kara, ku raaxaysan kara, inaa inta aad ama imaada ama ha imaanina, inta aad xadaan la orodaan oo maalin walba idinkuna dhibaato kala gaadhaan, gaadhi lala ordaayo oo si tuuganimo ah, adigoo xaq u leh inaad bareer halkaa magaalada geysto, ku danaysato, ku raaxaysato oo aan sharaf ku lahaan lahaa, aad haddana ay kugu kaliftay inaad tuuganimo ku qaadato. Dee anu qiyam xumaanu arkaayo, adaa iiga jawaabi doona waxa taa kaliifaya. Ta labaad ee aad leedahay cashuur Somaliland kuma noola. Somaliland cashuur inaad way ku nooshahay. Beerdeeley baa dadka reer Somaliland cashuur looga qaadaa, beerguri baa looga qaadaa. Deegaankaaga $1 nagama soo galo. Niman baa noo yimaada, Yaacayo oo le Somaliland baanu nahay, annagana dee xuduud baa ku jirtaan oo territoryga Somaliland ayaa wuxuu nagu qasbayaa inay dadka Somaliland, xataa kuwa fekerka kale ee la tashkiiliya, fekerka kale ama qabaa'ilka ah ama cuqdadaysana le reer reer baa saa inoo nacab laga dhaadhiciyey, inaanu soo dhaweyno, waana sunnaha dowladda. May fahantay? Adigiina tegina maysid oo go'aan qaadan maysid oo odhan maysid niyow dhulkaygiina ma joogayaan, cashuurna siin maayo, wixii igu soo qaataanna ma qaadanayo, oo kama banaanaysid. Xagga iyo xaggan toorna ma joogtid, meel dhexaad ahaabasa. Every single dayna waxaad xaq u leedahay oo aad sharaf iyo cisi ku haysan lahayd ayaad ordaysaa oo aad bura ka dhacaysaa.
Inaad bal soo gaabi, anigu doodtaa ka duwan baan qabaa oo ninkan haya.
Taa waan kaga Jawaabaan u malanaya, waan ka jawaabay taa.
Isug maaha inaad Ayradhown horta hadduu kuu soo dhameeyo, anigu doodtaad ka duwan baan kuu hayaa.
May, waan ku sugayaa.
Anigu waan dhameeyey, ku soco.
Okay, taa hadda baan kaga jawaaba hadda kaadi.
Anigu Okay, inaad ma isu marbad ka wada jawaabaysaa.
Wixii waa ilaawaya, way ugu badanaysaa ukaan ugu labadiisa bobsiyey.
Mee waaba simple question, waana isku seemba, isku meel baad la marinaysaa in adeer. Waxaan ku weydiinayaa in adeer, waxaad tidhi Somaliland kabay soo qaadataa, kabkana aan adigu soo qaadata, oo yacni dhulka aad ku soo qaadato ayaan ka mid ahaa. Adiguna waxaad tahdaa Somaliland wax jira maaha. Marka are you right? Caawa Somaliland way jirtaa soo maaha? Waa wax jira soo maaha?
Okay, waan kaaga jawaabaa.
Haa.
Okay, waa good question weeye. Horta Soomaali weynaha aanan ku nool lahay horta waxay aaminsan yihiin waxa la yidhahda Soomaaliya aaminsan yihiin, laakiinse self declaring baa adigu tahay oo adigoo oole waa lay dilay baa tiri waxaan ahay waddan gooni ah oo 60kii xornimo qaatay. Okay, 60kii baad xornimo qaadatay, wax diiwaanka kugu jira
Ah, miyaynu qaadanay mise waan qaatay?
Waa dee macnaha dee eeg, waxaad hadirto adaa ilaa adaa wixii hadda kala garanaya mogtahay, ilaa anigu kulama
Eeg, ma Eeg, anigu aan kalaym gareeyo, horta ma qaadanay oo wax jira ma ahay?
Haya, wixii adaa isa siiyey, eeg, waxaan ka hadlayaa wixii adaa isa siiyey haddeer oo last waa la dhegeysatee.
Maya, eeg, anigu isma eeg Eeg, Maya, dee ma su'aalin, me waa su'aalo.
meel baan wax wadnaa.
Eeg, anigu ismaan siin, laakiin adigaa ra'yadaada isiiyey.
Haya, dee waxaan aaminsanahay baan kuu sheegayaa dee, sugtay.
Adigaa aaminsan.
Haa, dee waa waxaan aaminsanahay baan kuu sheegayaa.
Anigu maxaanu aaminsanayaa maalintii 94kii halkaas hadebidkii heshiiska lagu galay, miyaan adiga qayb adiga kaamidi soconaynin, garaadadaadu soconaynin oo heshiiska ku jirin?
Horta su'aalahaas dhan waan kaaga jawaabaya.
Haya.
Laakiinse waxa fiican qofku wuxuu hadda aaminsan yahay haadhe iyo waxa khasab ma jiro. Anigu Somaliland kaama qaadi karo, adaa claim gareeya, last namekaaguna waa adiga. Waxaad u claim garaysaanoo asa family ahaan baad u claim garaysaan oo dadka hadda claim gareeya waa idinka. Dad idinla wax ku tiraadeen shalay bay ahayd intaan dagaalkaba dhicinbaba cuntaad naga cuni jirteen, orda iska taga. Waa dad dhulka idinla leh oo wax yar oo aad isku qabateen. Okay, waxaan idinkaa khaldaya. Haddaad waxaan aad doonayseen in laga shaqeeyo, waxa duminaya waa idinka. Saacadiina wada hadleen caawa. Okay, haddii la aqoonsan lahaa iyo haddaan la aqoonsan lahaynba, waxa qaldaya ee qarribaya waa adiga. Number one, waad la socotaayoo waxaan dadku dadweynaha ku noole waa sidoo kale, waa adigoo kale, way hadlayaan, waxbay arkayaan, way fekerayaan, waxbay cunayaan. Dhagaxaan ma aha, waxna kagama qarsoona mogta. Wixii markay arkaan inaan wixii aanay wax dhex ahayn oo dadkani ayna doonaynin wax la wada leeyahay oo dadka ka dhexeeya, dee
Wadalahaanshuhu waa sidee? Wadalahaanshuhu waa sidee?
Waxa weeye Wadalaansho waxa weeye waxa marka la doonayo in dowlad la abuuro, dowladdaasi waa in dadka dhulka la doonayo degan inay si fiican oo xalaal ah ay wax u qaybsadaan oo aanay jirin anigu waa baahanahaye.
Haye. Marka maxaad ka Waxa aad ka qatanayd noo sheeg, aad odhanayso dowladnimada.
anaa wada qaadan dhameeyo. Soo wadaa.
Hay'adaha aad ka qatanayd noo sheeg.
Waan kuu soo wadaa, dhegeyso walaalo.
Waxaanad ku daraysaa marka aad sheegto hay'adaha aad ka qatanayd, maxaa tabasho ah ee aad soo gudbisay?
Waxa oo dhan waan caawa kaala hadlayaa haddaad waqti siisaan. Waxaad og tihiinna inaan idiin sheego dee waa ku khasbanahay oo dee idinkii waa isla saxsantihiin, ogtahay. Laakiinse dee waa inaan idiin sheegaa waxa haddaydaan garanaynin, waa inaan idin xasuusiyaa. Ile qofku wuxuu ogyahay hadduu ku weydiiyo waxa weeye
Adigu ee Guuleedow, waxaad moodaa hadalkaaga in caadifada iyo Maya, waa isla saxsantihiin.
Igama, wallahi anigu jirin, iguma jirto. Waxba nagama dhexeeyaan be, maxaa maxaan u cadhoonayaa?
Maya, Eeg, waa isla saxsantihiin, waa isla eeg, adigu waxaad isla tahay waad saxan tahay, anna waxaan islahay waan saxanahay.
Waa saa ka hadlayo.
Marka eeg, cid kastaaba way saxan tahay.
Adigu anigu waxaan u qabaa inaad nin waalan oo cid qabasho qabsata haysan inaad tahay baaban u qabaa. Eeg hadda, oo cid u talisa ama cid wuxu sheegta aad la-dahay baan u qabaa, oo uu yacni waxa weeye dadkiisii iyo dalkiisiiba burburiyey, caruurtiisii hoob ku shubay, cid qabsataa uunan haysanin, waxaan danihiisa hayn uu ku jiro, dad kale ku guuray baan anigu
Baadiya haysataa soo maaha?
Hahay.
Haa, eeg, maya, eeg, eeg, adiga qudhaadu waxaanad gacantaba ku haynin oo aad 30 sano ka shaqaynaysay oo aanad awooddeedii lahayn oo aanad waddadeedii haynin, carruurta ku dhimanaysaa ma dhagaxaanba adiga so dad ma aha oo cidima dhalin. Haddaad adiga tiri kaygii, aniga haddaad igu tiri kaygii daba shubtay, adigu waxa aanan jirin baynu isku dila soo maaha oo aanad haynba. Marka adigu qudhaadi maadan la mid ahayn ila waxba maba haysidii.
Waay ee waxa la fidno way horeen nacalaa ku yaal. Adigu dagaalka bal horta ii kaadi, dagaalka iyo fidmada adaa inagu bilaabay. Secondly,
Aakhira waa lagu weydiinaya taa.
Bal horta dhegeyso, daakhira waa la isweydiinayaa.
Ah, caadi
Secondly, waxaan lahayn baad u dagaa ayaa tidhi adigu.
Carruurtaa ku dhimanaysa, haa.
Bal horta dhegeyso, dowlad Soomaaliyeed oo jirtaaba totally ma jirto, waa mayd. Waa Xasan Sheikh, waad aragtaa dowlad goble Deni iyo uma taliyo iyo Axmed Madoobe. Waad aragtay saman buu soo saaray oo yidhi Axmed Madoobe soo qabtaa, Axmed Madoobena saman buu soo saaraa. Adigu ma inagoo nool baad mayd doonaysaa inaad lugta inoogu xidho?
Good question weeye. Anu kumaligi way wanaagsan tahay. Anu si caadiyan kula hadlayaa.
Adigu marka ma anaa ma adaa ma Ma adaa meel cidlaa inoo wada mise anaa inoo wada?
Waa zero. Okay.
Yacni eg horta, eg marka bal hadday wixiinagu dhaamaan gogol baad
Haye, waanu isla ognahay, ayaan ka jawaabay wixii ana chance c aan neefsada moogtahay. Ila wixii adaa wadaba moogtahay.
Hay, hay.
Waadna sheegaysaa, waa saxan tahay. Yes, you're right. Meeshan dowladda kama jirto Soomaaliya oo giddigeeda oo dhanbaba. Wuxuu waa qabaa'il Soomaalidu. Laakiinse idinku waxaad ku dhaateen wax formal u eg oo dowlad ah baad ka shaqaynayseen. Laakiinse
Ayaynu ku dhaan, miyaynu ku dhaani?
May, dee waad ku dhaantay hadda lama wada joognay leene.
Ayow marka ayow.
Warda hadda ilaa waa reer Sheekh Saxaaqun bay ku hadhay baashuye iyaa kula jooga.
Okay, waayahay. Adigu ma cidaan dhulbahantahayno ka maqan cidaan dhulbahantahayno ka maqan ma garan, cidaan dhulbahantahayno ka maqan ma garan.
Hadda waxaan ka hadlaynaa this time baynu ka Oo dee Gadabiirsa baa kula jooga, Gadabiirsana waan ognahay siduu ku joogeen.
Siduu ku jooga? Adiga dooda soo geliyey, siduu ku joogaa Duursu?
Gudabiirsi waa kuwan fadhiya.
Adigu
Siduu ku joogaa? Hay, bal siduu ku joogaa, bal siduu ku jooga, siduu ku jooga fasir.
Khasab waa khasab ku murqaan.
Khasab ku murqa waa la haystaa markaa.
De may kumalihi waa lagu haystaa.
Hay, waa la haystaa, sidaadii baan dagaalanaa, sidaadii baan dagaalanaa miya? Waa la haystaayo, waan is xoraynaa.
May, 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 kumalihi waa lagu haystaa.
Eeg hadda, eeg.
Laakiinse horta dhegeyso waa lagu
Cajiib, yani sidaadii baan dagaalanaa, waa lana haystaayo, waxa lagu kiciyey waa lana haystaayo, caynkaasa yaa adiga lagugu dagaalgeliyey moogtay, laba lagu isticmaalay adiga.
Meeg baa lagu dagaalgeliyey, meeg TikTok ah.
Meeg baa lagugu dagaalgeliyey adiga. Eeg bal hadda u kaadi, dad walaala ah oon gaala ahayn oo aan wax wada lahayn.
Soo qabatay maysa inuu hadlo.
Dee me adayna soo geliyey dooda dee sawdiga adigu doodan soo geliyey ilaan caawa dhan waan fadhiye.
Jawaab anigu.
Maxaad aniga ii soo gelisay? Ilaan caawa dhan waxaad wada doodaysa doodaas.
Iyadaa ku soo gelisay.
May, adiga weeyaan.
Dee maad maqlay waxay tiri iyadu?
Waxaad adigaa su-aasha weydiiye oo ku yidhi cidaan Cidaan Isaaq ahayn baa tiri.
Keligay baa jooga tiri.
Ninka su-aasha keena waa adiga, maalin walba isku hayn, ilaan caawa dhan doodaadu waa introduction. Ninka dooda ku yidhi cidaan Isaaq ahayn oo nila joogta miya ma jirtaa? Maan odhan adigu sidaa?
De wax yes, ana saas.
Markii horena waxaa lagu haystay Somaliland ba Somaliland baa miyaad qays dhinaca kalena waxaa la Somaliland ma jirto. Adigii doodaadii baa iskhilaafaysay, bal isdhegeyso horta guule miyo.
Ma wada hadalnaa mise waxa weeye?
Haye, doodaadii baa introduction yani waxa fiican markaad qolkan soo qabsato inay doodaadu kaleer ahaato.
Aniga
Khabiirow, khabiirow, walaal,
doodoodu inay kaleer ahaato faa'iidaba kuguma jirta, waa inaad bontiga ku qabataa, inaad isaxdid ma aha.
Dee aniga bointa kuugu qabtayba maana iminka mad igu jirtay aniga soodiga dabinka ii soo galay.
Iyadaa soo gasho tiri.
Dee adiga dabinka ii soo galay, aniga ima soo gelin dee.
Haya, anigu iyadaan la hadlayay
Ninka yidhi baa ahayd adigu, waa ka guuleed saaxiibe. Ninka yidhi baad ahayd adigu, ilaa su'aala waad isweydaaranaysay. Caawa fadhiyey, waxaad tiri ninaan Isaaq ahayn oo inila joogo mayaad garan yaa tiri moogta halkaa. Markaa dee eeg, ila wixii ood arkayso in yacni adigoo keliya waxa lagugu soo celiyay, haddana cidaan Dhulbaanta ahayn oo ka maqan miyaad horta su-aasha horta may daqiiqa isku qarin horta suuqa kaga bixiyo horta qiiqa isku qarin saaxiib u kaadi. Had iyo jeer Qiiqa isku qarin horta u kaadi, daqiiqa isku qarin, daqiiqa isku qarin, waa kaaga baxaya hadalka.
Ha isku qarne, ka jawaab.
Xakamow.
Balukaadi horta ninka cawaala qabta horta.
Bedelay.
Oh my God.
Horta cawaala balukaadi horta qiiqa isku qarin guuled warta horta Waa horta qiiqa isku qarin, waan ku hayaa, waan ku hayaa, qiiqa isku qarin, waan kaaga baxay hadalkay.
War dood Soo taagan hadeer dee ma
Horta bal horta igu kaadi, waan kaaga baxay hadalkay, waan kaaga baxay hadalkay, ilaa hadalka ay soo geliye.
Kartaa, anigu waxaan aaminsanahay weeye.
Dee bal u kaadi, hay de waxa la socdaa dood cilmiyeed caalamiya socotay meesha, su'aalaha lagu weydiinayay, su'aalaha dhex fadhiisatay ka jawaabi kari weyse.
Aaminsanahay baan kaga jawaabayaa dee, soo maaha?
Dee waxaad aaminsan tahay ma aha de ma sidii nin waalanba dee qof iyo maan ahayn.
Horta anigu waa fikirkaygaan hadlayaa.
ila qof caadiya lala Dee qof caadiya lagula sheekaysanay dabinka hadaa noo soo galay, sugday horta, daqiiqa isku qarin, waa hadalka waa kaaga baxaya, hadalka waa kaaga baxaya, qiiqa isku qarinayso.
Dhaadhicinaya dadku la joogo anigu.
Qiiqu isku qarinaya moogta, wallahi qiiqaad isku qarinaysa.
Afxakamow, khabiirku su'aaluhu adaa dabinka usoo galay, adaa samaroon soo badeeda galay.
Khabiirkii miyaad ku baxsanaysaa hadeerto?
Adigaa ku baxsanaya.
Miyaad ku Mabda'aygaan hadlayaa.
Anigu ku baxsan maayo.
War dooda iniga inii dhexaysa.
Maya, eeg hadalka ka sugo.
Adigaa aaminsan soo ma aha?
Dee horta hadalka haddaba qiiqa isku qarinayso.
Adaa aaminsan
Iyadaan la hadlayaa, iga jawaabayaaye.
Dee anaa dabinka ii soo gashay, su'aalaha iga jawaab, waad ku noqonay.
Kuu gaadhay dee anama yeesutee.
Dee horta Habaxsane, halkaan iga khusaysa ilaa miyaan soo galay maanta oo dhan?
Dooda halka ka khusaysu ka qaadanaya.
Miyaan soo galay? Waan ku dhegeysanaya caawa oo dhan. War dee caawa oo dhan inigaa su'aalaha isweydiisanaya, waan ku dhegeysanaya, su'aal baad ii soo gashay, aniga iga baxsan.
Hadda ma hadlaa.
Waad hadli, waan kaaga bixi baan ku yidhi.
Idiin soo kordhinaya horta.
War dee hadalka waan kaaga bixi baan ku yidhi, ila qolkan waa qol eeg, qolkan waa qol dood caalamiya wey.
Su'aalna weydii waaye, aanu wax socodsiina mayge.
Waaye, qiiqa isku qarin haddaba, nin weyn iska dhig.
Weydii su'aasha, soco, go ahead.
Caawa oo dhan dooda maasha Allah kaasay naga dhexaysay iyo Somaliland. Somalilandta waad ku jirtaa, anna waan ku jiraa, iyaguna way ku jiraan. Joog horta, dee horta u kaadi, dee u kaadi, u kaadi horta. Waxaad su'aalihii lagu weydiinayey waan dhegaysanaya caawa oo dhan. Saad u socotay waxaad tiri maxay ahayd ana ii soo qabo intii hore waad qiraysay dhinac, marka hore waxaad lahayd dhinac waa Somaliland wan, marna waad qiraysay, marna waxaad lahayd qabiil baan noqonayso banaankaan uga baxay baad lahayd. Labada doodood baadaa laga hayay. Markii dambe waxaad tiri Ta khusaysa waxa weeye waxaad tiri ilaa adaa soo galay leen.
Ka jawaab. Taada soco, hay.
War annaga hidba gaadhin ninka aan qabanay waa adiga horta dhegeyso, annaga hiddana ma gaadhin, waad noo si fiican baad noo taqaanaa annaga. Sug, waxaad tiri cidaan Isaaq ahayn oo inila joogta miyay jirtaa baa tiri, adigoo indhaha u kaadi, maabal u kaadi, de miyay inila joogta baa tiri. Hadalka waa la dhegeysanaya, indhihii baad ka qaaday baadee, ilaa ma fiicna dooda markaad dood gelayso inaadeer qof muslimaad tahay, qof Soomaaliyaa tahay, nin reer Somaliland aad tahay, indhaha la iskama qaado, u kaadi, indhaha la iskama qaado. Waxaad tiri mataqaanaa qof aan balawta muka dee dadkii baad doonaysa inaad ruwaayad u dhigtee miyaa
Waxaan aaminsanahay canaanana ma idii sidaas.
Dee waaye, haddaba isugu, haddaba su-aasha iga jawaab aniga, waaye waa kaaga bixibe, su-aasha iga jawaab, ilaa dadaana soo galee.
Su-aasha kaga jawaabay.
Adigana soo maxaad daqiiqaad isku qaranaysaa markaa?
Maya,
Daqiiqaad isku qaranaysaa, wallahi alcadiim waan ku aqaanaa, marka lagu hayaa daqiiqa isku qaranaysaa weligaaba.
War aniga iskuma qarinayo.
Dee waaye, isug waaye, waaye maxaad dee su-aasha si qabtaan ku weydiinaya, war si miyir qabtaan kuu weydiinaya, isku qaranay, sugdee, ila si miyir qabtaan si wala baynu wada hadalnaa, si miyir qabtaynu wada hadlaynaa, qolkana dib dad miyir qabaa jooge, sug labada kelmadood. Adigoo indhaha iska qaadaya baa tiri cid Isaaq aan ahayn oo maanta inila joogtaa miyay jirtaa baa tiri, adigoo og gobolka Awdal calan kale inuuna ka taagnayn sidii Somaliland maantana inay gobolka Awdal yihiin Somaliland, adigoo arkaya xaqiiqada saxda ah oo indhahaagu u muuqda, ilema waalida ninkaagaa weyn baa tahe ee gafuurkiiyo garh kale ayaa indhaha iska qaaday, oo weliba annagii oo been joogno qolkii fadhina ayaad gobolkayagii iyo annagaba been naga sheegaysa oo tiri maxay ahayd anay kuma jiraanoo meeshan Isaaq keliya jooga.
Su'aal bay weydiinaysaa.
Waa dee su-aasha iga jawaab, maxaad beenta u sheegaysay? Ilaa canaani wax ma jirtay, maxaad beenta u sheegaysa?
Dad kaga jawaabay hadda wey.
Dee su-aasha si caadi uga jawaab. Waad gariiraysaa de.
War saan baan uga jawaabayaa.
Hadalkii wuu diidan yahay, wuu gariirayaa, moogta yacni doodii baad dhex fadhida. War caawa waa lagu hayaa ee dee ka jawaab su-aasha, ilaa doodana soo adaa soo kale.
War anigu meel lama socday, one second isugdee, aan kaaga jawaabay, la su'aal baad weydiisay.
Maxaan ku weydiiyey horta? Su-aasha ku weydiiyey maad garanaysaa?
Waxaa tiri annagoo aan calankayga
Maxaa tiri markii hore? Markii su-aasha aad markii hore tiri maad garanaysaa?
Waa idinka keliya joogaan kuwi.
Maxaad markaa beenta u sheegaysa? Maxaad beenta u sheegaysa markaa?
War dee run baan ka hadlaya anigu. War dee Hadlayo, dhegeyso.
Runteed ka hadlaysaa? Hay, runteed ka hadlaysaa?
Waxaad adiga aad iska
Been baad sheegaysa marka meesha imika maysaa keliya jooga?
Anu su'aal ka jawaabay.
Hayda ma su-aal kaa dhex weydiiya.
War Isaaq keliya way aan kaga jawaabay.
Imika maysaa keliya jooga Somaliland?
Yaan kaaga jawaabaa.
Oo cid kale uma joogto? Ka jawaab.
Dee waaye.
Hay, ka jawaab bal.
Yes, 99% waxaa meesha ka shaqeeya Somaliland.
Imse calan baa taagan?
Adiguna waad la
Waa Somaliland dee, waa run, waa Somaliland, saas maayo.
Dhegeyso, adiguna waad la joogtaa, waxaad kula joogtaa qasab ku murqaan.
Waa nalama jooga dadku wax Joogaya.
Waa lana haystaa. Hay.
Maya, xataa eeg, Soomaaliga inaad xitaa xoogaa ixtiraam Qasab ku murqan ee kelmadaha inaad aqoonyahan qof
Baldaa baludaa. Walana haystaa. Mayda.
Alle Taa xaal baa idinka siinaya waay, taa xaal baa
cilmiyana baa loo doodaa. Ha inaad eer dadka waa la ixtiraamaa ummadda.
U dhex fadhiya, u dhex fadhiya, wallahi billahi tallah. Isa istoogta oo ninkan isa istoogtay.
Magaciisa Magaciisa adigaa jooga, maasha Allah, magaciisa waxa weeye walqow fi ku qayliya weeye, moogtahay si aad u wareegsaan
Waa bal hadal hay. Wallahi wuu istoogtaa billahi tallah. Bal hadal hay, hadal way istoogataa.
Aniga su'aal baad
Yaa maanta oo dhan dood baad dhex fadhidee qodigan marna Somaliland wax lagaaga siiyey, marna Somaliland jirtaa, marna jirtaa lagaaga siiyey. Adigii baa inta doodaadii qofku yani waxa fiican markaad dadka la doodayso wax laga dood loojiga oo shiilan ayaa miiska la soo dhigaa.
Khabiirka horta ninkan wuu ku jiraa. Isaga meeg inama yaryaroo meeg u qaatay Somaliland uu dagaal kula galay, oo markay realityga aynu eg hadalka realityga loo soo noqdaa.
Sax.
Reerka Dhulbahante waxaa dagaalka geliyey meeg ka dhacay TikToka, meeg bay Somaliland dagaal kula galeen.
Aad iyo aad. Falastiin Meeg haa, meeg caynkaas.
Haye. Marka haddaba Samaroon maaha kuwo meeg iyagu lagu kicin karo.
Way. Waana lagu dayeyba, waana lagu dayey, waana haystaa, waan diidnay, waana lagu dayeyba.
Dalkana Dalkana cid lama joogaan dalka, waxbay dee qaybtooday leeyihiin, adiguna dalka qaybtaadaad lahayd, laakiin adigu dee cadowgii Somaliland baa adigana ku weeraray, iyagana weeraray, qaar kaloo Somaliland oo xitaa reer Sheekh Isxaaqa laftigeeda ah weeraray. Marka dee cadowgii baa loo kala dhiganuglaaday. Anyway, eeg hadda cadowgii Somaliland waa loo kala dhiganuglaaday, adigu waa dhiganuglaatay. Adigu waxaa tii Somaliland ma jirto, bowdharkanaa sheegtaana gaal baa dhigay, Ingiriisku dhul ha naga keensiiyo. Haddana iminka waxaad qiraysay oo afkaagaa ka qiraysay inaad er ilaa hadalka haddaan runta laga sheegin wax ka xun baa laga sheegaaye in Somaliland bajad lagu soo qaato, Sweden bixiso, Ingiriisku bixiyo, oo bajad lagu soo qaato oo baabuurta aad qaadanaysa ay qaybtiini tahay. Marka waxaad leedahay Somaliland ma jirto. Haddaba anigu wixii kale oo dhan tan reerkana waa ta laguu sheegay oo maaha ummadaad mee ku kicin karto, ummad cadowgii Somalilandna u dhegan nuglaan karta maaha. Kuwa reer Sheekh Isxaaq oo adiga kula mida iyo iyaga kula midana cadowgu wuu soo dhex maray oo cadowgu nina uma daneeyo. Adigu bal wax le afkaaga ku xidho aan ku furin alla goobaa leedahay, markeebaad Somaliland qiraysaa? Ma marka aad leedahay bajad baa nalagu soo qaataa, mise marka aad dafiraysa ee leedahay wax Somaliland leedahay ma jirto? Hadow salaam, hadalku intaasuba kusoo eegyahayba, murankuna ma fiicna. Adigoo isdejinaya doodaada ka dhigaya dee nin dee macquulahoo dood yacni waxa weeye aan cadho iyo caadifad ka hadlinaynin. Waana ka baxa.
Doodaadii hore aad ku soo noqotay, bal intaa yaraan ka jawaabe oo kolle waad soo baxaysaane, in yar isuga keliya. Anigu kuma odhanin Somaliland waa dowlad. Waxaan kugu idhi Soomaaliya way kala yaacyaacday, adduun weynuhu Soomaaliya u aaminsan yahay, laakiinse adigaa isugu yeedhay inaad Somaliland tahay, waddan tahay, adduunkana lagaama aqoonsanaan ku idhi. Iyadoo sidaa tahay inaan la kala yaacin oo nabadgelya meesha ka jirto ayaa budget lagugu siiyaa baan kugu idhi, gaalada kugu siisaa, special Ingiriisku uu ugu badan yahay wax ku siiya. Dadka kalena
Marka budgetka halkaynu ka budgetka maxaa lagu bixiyaa?
Dee maad sugtid, waa haddaad ka baxday leene.
Maya, eeg, maxaa lagu bixiyaa budgetka?
Waan wadaaye, maad sugtid sori kule. Waxaa lagugu siiyaa baan ku idhi, waxaan lagugu siiyaa baan kugu idhi si meeshaas ay nabadgelyo u ahaato oo Soomaalidu aanay u kala Dee meeshan Dee meeshan aad leedahay waa wadan oo Somaliland wadan gooniya.
Maya, eeg, Meeshu waa halkee? Meeshu waa halkee? Bal noo sheeg. Waa wadankee? Halkee weeye? Bal noo sheeg xadadkeeda.
Waa Somaliland baan ku idhi. Hadalkayga eeg, waa Somaliland baan ku idhi. Hadalkayga maqlaysid? Adigaa waxaad tiri Somaliland wadan baan ahaa tiri. Dee laakiin sidaa ku aqoonsan.
Marka Adduunyadu miyay ku aqoonsantay wax Somaliland lahdaa inay jirto? Sawdinka yidhahda maba jirto.
Ma aqoonsanee baan ku idhi.
Maya, waynu eeg, isug, waynu ognahay, eeg inaad ero. Oh my goodness, yes.
Su'aasha haddaad i weydiisay haddana waa soo noqotay.
Maya, eeg, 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 adiga laftigaagu
Maad sugtid jawaabta.
Maasha Allah ayay u dabaa dhamaystay inaad
Ma dhameeyo, sugtid, ilaa hadda su'aasha ka baxday.
inaad si dadban buu uga jawaabaya.
Wasaka ma hadhine.
Anigana qool sagaaru iigu jiraa.
Inaad de waxaa maasha Allah waa mayga qofna kama baxdid. Eeg, qolka adaa haysta, dadka su'aalaha la weydiiyaa.
Bal waaye waaye, ku soco.
Eeg, eeg, waxa baro dadka qolka markaad haysatid, dadka su'aalaha la weydiiyo, su'aalihiisa haddaana kaa soo dhammaan waxa la waad sii wadan kartaa oo mood baan gelayaa. Laakiinse markaan bilaabo ina minidkiiba laba eer haddaan idhaahdo haddaad soo baxdid, dee wixii waa buuq. Haddii adiga ku eeg iyadoo ku jaqaysa oo ku dhibaysaa, waa inaad dhegaysataa, u yeelataa dhug. Hadda anigu waan ku sugayey, waan dhegaysanayey, wax kale sheegtana jawaabna waanu hayaa hadday sax tahay si fiican, marka hadday qalad tahayna waa qalad. Okay, su-aashaad i weydiisay waxa weeye Somaliland maxaa budgetka lagu siiya baad ku tiri. Waxaan ku yidhi waddanka Soomaaliya oo dhan, Soomaaliya u diiwaan gashan adduunka waa weyn nahay, ciyaalka ciyaal haddana laba jira ma nihin.
Wax waddan la yidhahdo Somaliland ma jiro, laakiinse dadka degan oo weliba special reer Sheekh Saxaaq ayaa waxay ku doodaan waana la dilay, kadibna annagu waanu ka soo goosanay tii aanu ku biiray. Wax warqado oo yaallo oo inaad waddan tahayna ma yaallo. Okay, haddii ay yaallaan 34 sannadood ka hor cidna kuma haysateen. Sagaal waddan baa la gooyey intii maxaan ku dhahday 34-kaas sannadood. Adduunka oo dhan baa isbedelay. Ugu yaraan more than 30 country baa samaysmay oo Yurub iyo ka samaysmay, Asia iyo meel walba iyo Africa. Okay, adiga weli waa lagugu dhegan yahay. Reasonka lagugu dhegan yahayna isweydii adigu, oo su-aasha in adigu ka jawaabtid, ilaa adaa doonaya independent inaad ka jawaabtid wey, maxaa laygu dhegan yahay? Okay, taadii baan usoo noqonaya.
May xaggaaba inaad qabato may ahayn, bal ku soco.
May Taadii baan taadii baan usoo noqonaya, may taadii baan usoo noqonaya anigu.
Meelo kale
Su-aasha waxa weeye, waxa wax lagugu siiya waxa weeye Soomaaliya way kaasi meel walba loo dejiyo, wadankii Soomaaliya laisugu soo celiyo ayay dadkan gaalada wax u bixiyaan. Xamartaa gubanaysa arkaysid, maalin walba lacagta lagu daldalayo waa si waddan loo helo oo foodo looga baxo oo Al-Shabaab iyo dadkaa jooga iyo si macnaha looga saaro. Iyaga cadow ka weyn baa jira ay doonayaan inaan meeshatan islaamiista lagu arag, khayraadkana ay dhuuqaan. Waddankani waa waddan dihan, waa loo baahan yahay, istaraatiiji ku yaallaa. Indian Ocean iyo Red Sea buu isku xidhaa, adduunka o dhan baa mara. Si markaa foodo looga ilaaliyo ayaa laysku dayaa in waddankan nabadgelyo laga abuuro. Cidna free lacag kuma si, wax la doonaya dantooda ka shaqaynayaan. Tanna waa la mid. Si kasta adigu isugu dhawaaq, isugu yaadh, si aanay u kala yaacin ayaa lagu siiyaa lacagta. Claimkaaguna waxa weeye land baan ahay. Landtiina waxaad claim garaynaysaa all the way, maxaan ku dhahaa, Boosaaso to Garowe iyo all the way to intaas very area aan xadka Ethiopia la leenahay. Mana joogtid, laakiinse adduunyana way og yihiin inaanad joogin. Laakiinse si dadkan aad u heshid ayaa lagugu siiyaa budget, adiguna lagu yiri soco oo samee, waddankii keen, si dhul keen, si macnaha aan kula doonno waddan sida Ingiriis oo kale. Wax ma qarsoone, Ingiriisku wuxuu kula doonaya in waddan lagaa dhigo, isagu waa wax ka go'an, laakiinse sharciyadii dunida aanu dhaafi karin. Okay, taad means macnaha waxa weeye adigu saad wax ku bixinaysaa. Markaa nin shalayta kaa tegey oo 60% dhulka Somaliland la yidhaahdo aad sheeganaysa degan baan kula joogin, 20 ama 30 ama 40 baa kula jooga. 40-kii hadda kula joogay waad ku khasban tahay markaa si aad u claim garaysid inaad wax siisid oo ay lacag iska qaataan oo ay gawaadhi aad siisid. Gawaadhi wax ka badan bishii walba 10,000 bay kaa qaataan. Gaadhigu muxuu joogaa? Waa $5,000 ama $10,000. Bil walba intuu qaadanaya ka badani budget ku qaadanayo oo ku qaadanaya meesha tan. Ila ciyaar maaha. Wasiiro, maareeyaal, barasaabo, waxa o dhan lacag bay budget iskama fadhiyaan. Halkaa lacagtay ku qaadan lahaayeen cashuurna kuu keeni maayaan, mushaar bay kugu dul qaadanayaan. Moordan hadda 30 baad sii ordisaa, 30.
Yaa soo gaabi inaad eeg, wad dheerayn.
That means anigu taadii hadalkaaga waxaan kugu jawaabayaa, adigaa isku magacaabay waddan. Cidna kuma aqoonsanaa, laakiinse si aan loo kala firdhin oo Soomaalidu fowdo u gelin ayaa gaalada dantooda ka arkay in adiga wax ku siiyaan. Adiguna wixii ay ku siinayeen baad doonaysaa inaad dadka kan siisid si aad wixii aad u xaqiijisid, laakiinse maad xaqiijin oo 60% waa kaa maqan yihiin. Marka waxaad isku dayaysaa 40 kula jooga ama 50 kula jooga inaad ka dhigtid macnaha sample, for example, inaad tiraa way ila joogaan. Dee adduun weynuna wuu arkay inaanay kula joogin. 40-kan meesha kula joogaa budgetka aad siisidun. Cidna hadda lama khiyaamayn karo. Adduunku waa technology buu gaadhay, waa itus ay taabti. Nimaan gurigiisii tegi karin oo wax kuu keeni karin oo aan hadal odhan karin oo Hargeysa aan dhaafi karin, dee anigu waxaan u arkaa in lacag iska siisaa. Kolle damiirkaaga adiga ku jirta, laakiinse anigu waxaan u arkaa nacasimo. Inta aan kaga jawaabin.
Inaad soo gaabi waad
Waa dhamay intaa bis ayaad ku dheeraaday.
Horta eeg, af xakamow, waxaad xaqiraad baad wadaa Somaliland.
Dee su'aalo adag haddii la weydiiyo kama jawaabi karo.
Taydaan ka hadlay, taydaan ka hadlay anigu iyo socda tiina.
Maya, horta eeg, Somaliland.
Ha.
Eeg, inaad horta eeg, taariikh soo jireena, taariikh soo jireena oo la hubo oo la garanayo inaad dududo oo qariso ma wanaagsana. Hadalkaagu ama gunaanadkiisu wuxuu noqonayaa just inaad qabiil, border qabiila samayso. Adigu wax kale ma haysid, waa qabiil. Egta qof Somalilandna waxay u taagan tahay astaanteeda waa dowlad sinaan, cadaalad, dadka reer Somaliland oo dhani ay gacmaha isqabsadaan oo dadka reer Somalilandna noloshooda iyo horumarkooda iyo magaranaysaa aayahooda mustaqbaleed laga fekero, say magaranaysaa u horumarin lahaayeen. Laakiin adigu waxaad kugu jaangoonsan aragti qabiil oo kaaban oo dee xuduud qabiil aad just oo wax ma adiga 2004-tii ama 2000 iyo meelahan dee Eldoret ama Jabuuti shirarka Soomaaliya loogu qabanayo lagu soo Xoogaa, ma garanaysaa, lagu soo maanguuriyey. Aragtidaasaad guurinaysa, aragtidaasna waa waxa inaadan mid 100 sano madaxa la gelaysa ama 70 sano ka hor dhacdayna indhahaagu ma arkaan. Yacni inaadan wax qabiil la dhaho, dowlad qabiil adduunka kama shaqeyso. Dowladaha adduunka ka shaqeeya waa kala midab, waa kala diin, waa kala luuqado, waa kala ethnic-koodu waa kala duwan yahay, laakiin dadku waxay isku raacaan inay noloshooda ay ku manage gareeyaan, inay ummaddan ma la noolaan karaan, ma israaci karaan, ma ku wada noolaan karaan meeshan intaa weeyaan. Laakiin dadkaygaan u gubayaa anagoo reer qabiila inaan qabiilkaas dantayda markaan ka waayo qabiil kale oo Soomaaliya. Eeg, Xasan Sheikh haddaan kuguba noqdo, Xasan Sheekh inaadan waa nin Hawiye ah oo Soomaaliya uba madaxweyne kaba yahayba. Dowladdiisa ma anigu ma aqoonsanin, anigu Soomaaliya ma aqoonsanin. Kolley haddaan reer Somaliland nahay, shacabka reer Somaliland dowlad Soomaaliya la dhahay anigu ma aaminsanin. Waxaanu aaminsannahay state, ma garanaysaa, Talyaani ka tegey oo dhula oo aan dowlad lahayn oo dadku iska nool yahay baan anigu aaminsanahay. Dadka reer Somaliland saas u aaminsan yihiin. Dadkaa marka laga yimaado dowladnimada aad inaadan Xasan Sheikh oo container 200 oo qof oo min $170,000 siiya calaa shaqsiba waxaa u foodgareeyey, sideebay ku dhacday inaad tiraahdo ummad Soomaaliyeed buu manage garaynaya ama magaranaysaa hoos imanaysa? Say ku dhici kartaa? Ta labaad, adigu reer Somaliland inaadan markaad diidan tahay, 1960 haddaan kugu noqdo, saddex scholarship baa ka jiray Somaliland: waa Sheikh iyo Dayaxa iyo, ma garanaysaa, Borama, secondary ku yaala Borama. Saddexdaba dadka ka soo baxay scholarshipka Cadan marka loo doonto ama aanu Yeman u toon iyo Cadan loo aaday Somaliland, lixda fifty fiftiyadii ardaydii baxasay waad ku jirto, saamigaagaad ku lahayd oo waan kuu tilmaamaya. Waxaa ka mid ahaa ragga kaaga baxay Sheikh Xasan Sheikh. Iskuul umaa doonan jirin, Farmaajona umaa doonan jirin. Af xakamow 1960gii marka Cali Khaliif galay, 1952 au ka graduate garanaya Sheikh, nin reer Somaliland u ahaa. Adiga adeerkaa ee Puntland ka tartamaya, Cabdi Ciise, Dayuxuu ka graduate gareeye ee maanta bankarka ah. Waa ninkii magaranaysa 16kii arday ee dhowr iyo kontonkii ka helay scholarshipka Yaman. Waxaa ku jiray ninkii Siyaad Barre inanta ka qabay, magaciisa sheega, ee jananka ahaa ee qabadda qaybta nabad sugidda haystay.
Ina Dafle, ina Dafle.
Ina Dafle. 16 arday reer Somaliland oo baad dirtay oo Somaliland dirtay. Marka inaadan markaa dowladnimadeenna taariikhdaasi markay soo jirtay ee ardaydaada inta lasoo ururiyo xoolo dhaqatada ah qof qof laga soo qaadayay ee 300 oo arday iskuulka dhiganayeen akademiga ah ee aad ku lahayd ama 20% ama 10% baad kaa soo galayeen Somaliland baad ahayd. Laakiin mar Xasan Sheikh iyo Abgaal iyo Hawiye iyo Soomaaliya maad aadi jirin, kumanaad aqoonin. Horta cuqubadu halkay kaaga dhacday waaba halkaa taariikhdaas qarsa. Cali Khaliif Galaydh wuxuu ka graduate gareeyey waa Sheikh. Odayga aan kuu sheegay Dayuxuu ka graduate gareeyey.
Qaybe, qaybe.
Qaybo ku dar dee, maa kaanu nem ma xisaabin karo.
Dee Cawaalo isagu doodaa ma garanayo, wuxuu garanayaa duuleed inaad Cawaale Doodaa ma garanayo, wuxuu garanayaa isagu ma taqaanaa.
Ma garanayo, ma garanayo.
Eeg, aan kuu sheego su'aalahaad weydiinaysa waxa weeyaan inaad su'aashaad weydiinaysa aan kuu sheegay taa ma garanayo isagu wuxuu garanayaa.
Inaad ninba mayga u daada, nin baa ila
Dee horta may ukaadi su'aasha, dee waxba ku darsanayna ukaadi, dee ilaa maanta oo dhan baad hadlaysay. Bal ukaadi, dee waan ku darsanayna baan wareerinayna maanta oo dhan.
Ninkani wuu ku soo baxay.
Waar hana hadalle, ukaadi dee dadka afka qabay.
Waa dhegaysanayna, murgalniyow.
Waar joog, muud galamayna, joog horta.
Maxaad la qaylinaysaa inanka? Muudka ka gal. Maxaad la qaylinaysaa, Guuleedow?
Ukaadi, ukaadi adeer, maanta oo dhan ku noqon maysid ileen ileen ruwaayadaan naqaanaa.
Waa
Ukaadi, ukaadi, joog, joog, joog. Bal ukaadi Cawaale, dee maanta hadalle ana wareerinay.
Uga jawaabaynaa.
Waar qiiqaa isku qaran Guuleeda, ukaadi.
Muudgal, muudgal.
Jooji, jooji, meesha waa la dhibeed garanaya maanta dadka ruwaayad dhigi maysid ileen su'aalba su'aalaha Doodaad ku jirtaa su'aalaha adeer, dooda ka mid tahay.
Banaankaas dhigay Guuleedu.
Joog, joog, joog adeer.
Wuxuu doonayaa inuu qolku boqodee.
Waar dee qolka ku buuqi mayna, qofka qolka ku buuqaya waa adiga ee wax dafiraye.
Waxay weydiiyey sugaa.
Dabaadaa
Qiiqa haddii dila ukaa taayadii hore markii hore aad dooda soo gashay waa diidaysay. Joog, joog adeer. Horta maxaad la gubataa dee sidan qol kastana saasaad ka tahay, qol kastana waad muuqdaa Guuleed. War dadka ama dadka si dood si caadi oo cilmiyeysan ula dood, haddii kale qolalkaa soo qabsan dayn adeer. Intaad dadka soo qabsataad qiiqa isku qarisaaye, waxna waad dafiraysaa. Beentaasaan diidanahay iyo ruwaayad aad dhigayso. U kaadi, maasha Allah. Isagu wuxuu weeyaan doodaad su'aalaha ninkaad weydiinaysaan sida saxda waxa weeyaan isagu wuxuu doonayaa maaha hadda wixiisi dood cilmiyeysan maaha. In Somaliland ay hawada ka baxdo kow, dhaqankii reer miyiga lagu noqdo gobolka Awdal Saddex jilib iyo afar jilib uu sii furfurmo, isagii qolooyinkii Hartigu ay sii furfurmaan, Isaaqu uu sii furfurmo. Waa dhaqanka caynkaas, waayo eeg, doodiisu maaha dood cilmiyeysan weeyaan. Yani waxa weeya marka iminka uu yidhaahdo Khaatumaan goosanaya, waan ognahay Khaatuma way sii kala baxaysaa, jilibay noqonaysaa, that's clear. Gobolka Awdal baa noqonaysaa. Gobolka Awdal wuxuu noqonayaa afar jilib buu usii kala baxayaa, uu furfurmaya, daaqadu ka baxaya. Bal qodobkaana meel talabaad leh waxay noqonaysaa Hargeysiya Burco. Hargeysiya Burcana saddex iyo shan meelood bay usii kala furfurmayaan. Cleared weeye taas. Kadib markaa maxaa meesha la doonayaa? Dhaqankii reer guuraagee migii baa lagu noqonayaa, siday Muqdisho ay noqonaysay, maxaa ahayd anay ukaadi 30-ka sanado ahayd, because of waxa kuu cadaynaysa hal Soomaaliya oo keliya jirtay, Somaliland iyo Soomaaliya. Waxa maxaa Soomaaliya ka dhashay? Haddaba furisada Puntland, Jubbaland, Galmudug, Hiiraan State iyo Baydhaba, Koonfur Galbeed. Maxaa Somaliland oo la doonaya? Muxuu la doonaya mataqaanaa? Waxa la yidhahdo Khartoum State, waxa la yidhahdo Maakhir State, waxa la yidhahdo Togdheer State, waxa la yidhahdo Awdal State, waxa la yidhaahdo Maroodi Jeex State, ya oo sidaa daaqadu ay ugu sii baxdo oo hadhow toolana Hargeysa sii furfuranto, Burcana sii sarrifanto, Booramana saddex daamood sii kala noqoto. Doodiisu waa dood noocaaya, maaha dood cilmiyeysan dee.
Absolute.
Ee qofku waa inaad mentality qofka inila hadlaya eeg markaad wax weydiinaysaan, maaha meelahan kaleed wax ka weydiinaysaan maaha. Doodiisu waa dood noocaas oo noocaaya. Midda kale waa dadkii gobolka Awdalba doonaya in loo soo dhex maro, ee dadkii Hargeysa la doonaya in lasoo dhex maro unbaa isaga soo dhex maray. Maaha raygiis iyo ray graduator maaha. De Cali Khaliif Galaydh, Allah naxariistee, qualified buu ahaa, Ilaahay janna firdowsa geeye. Wuxuu yidhi meel walba waan soo maro, Somaliland waxa soo dhaamo waan waayey buu yidhi. YouTube-kay ku jirtaa. Waa dadka qualifiedka, intelligentka, ma ogtahay? Yani eeg markaa muxuu doonayaa doodiisu?